Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah Mahad Faarax, guddoomiyaha ilaalinta duurjoogta deegaamada afka Soomaaliga lagaga hadlo. Waxa weeye halkan wafdi culus ayaanu ku nimi. Waxaanu ololeynay ilaalinta xayawaanka waddankeena ku dhaqan iyo weliba dhirta qoyan. Waxa weeye deegaankan aanu ku sugnahay waa deegaanka Ceeg ee koonfurta magaalada Burco. Waxa weeye halkan maalmihii u dambeeyey warbixin ayaa jirtay ka soo yeedhay oo ahayd shimbiro deegaankan ku dhimanaya, gaar ahaan shimbirta loo yaqaano qooleyda. Waxa weeye arrintaa xaqiiqa raadinteeda ayaanu nimi magaalada Ceeg, annagaana isqarash garaynaynay. Shimbirta loo yaqaano qooleyda waxay ku dabar go'day deegaanka Ceeg la yidhaahdo. Waxaa kaloo ay shimbirtani ku dhimatay deegaanka Gorayo Ood oo ku yaala waqooyiga deegaanka Ceeg iyo deegaamadan oo dhan. Waxa weeye shimbirtaa bakhtigeedii waxa weeyaan iyo meydkeedii waa halkaa tuulana waad aragtaan. Waxa weeye iminka halkaa barkadan aynu joogno quraynta ku dhimatay, waxaan ku yidhi 50 xabbo way gaadhayaan. Markaa wasaaradda deegaanka waxaan ugu baaqaynaa aanu leenahay waa inay si degdega u baadhaan xanuunka shimbirahan ku dhacay. Waxa weeye haddii ay jirto cid waxyeeshay oo sunaysay iyo hadday jirto uu jiro xanuun gaaroo ku dhacay, waa in la ogaadaa oo laab la mariyaa. Markaa wasaaradda deegaanka waxaan ugu baaqaynaa aanu marka koowaad iyo marka labaadba leenahay, waar Hargeysa uunbaad joogtaana, waddanku Hargeysoo qura maaha, deegaamada kaalaya, gawaadhidii idinka haya, lacagtiina idinka haya. Waxa weeye haddii xayawaanka la daweyn waayo, waxa weeye way dabar go'ayaan. Markaa waxaan leeyahay duurjoogta iyo xayawaanka kaleba ha la ilaaliyo. Niman kaloo carabaa jiro shimbiraha ugaadhsada oo tuuga iyo weliba caashabadhida. Waxaan leeyahay nimankaa carbeedna jihaad halala gala, jihaad. Waxaa jirta dad caadaystay oo laaya xayawaanka loo yaqaano sakaarada. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed, xayawaanka loo yaqaano sakaarada fakhri baa laga qaadaa, ogaada, cadha Ilaahay baana ka dhalataa. Waxaanu leenahay war xayawaankaa Ilaahay abuurtay nabadgeliya. Haddii xayawaanku meesha ka baxaan, bil'aadanna ku hadhi maayaan, xoolana ku hadhi maayaan.
Hadda waxaa ila kulmay anigoo jidka maraya Mahad Faarax oo had iyo jeer u ololeeya arrimaha maaragtay environmentka, gaar ahaan wildlifeka. Ilaahay baa u diray runtii. Waxaanu jecel lahay wasaaradda environmentka cidda mas-uulka ka ahi dadka noocaas oo kale ah ee arrimaha noocaasa had iyo jeer u ololeeya inay wax la qabato oo ay ka warhayso oo ay iminka beerdhiimkiisa jeebkiisu ka bixinaya. Hawdkaasaanu ku kulannay Ceega agteedii weeye meeshii shimbirihii maalintii hore aan warbixinta askariga ka soo qaadnay. Malaa baraha bulshada iyo Facebookyada way qabsatay arrintaasi. Dad badan baana soo weydiiyey. Aniga codkaygunbaa marka ka baxaya, laakiin wejigayga iyo muuqaygu kama baxayn. Shimbirahan dhimanaya, shimbirahan horta qooleydaa u badan. Marka arrintaa in lagu aweersanaado, cudur baa ku dhacay shimbirahaas, cudurkaa in la baadho ayaan jecelahay. Sababta aan u leenahay hala baadho wax kale maaha, ceelashiyeenii laga cabayay Ceeg iyo, for example, meesha la yidhaha Harada Gubataxil iyo afkay kala hayaan shimbirihii. Markaa iyagoo nafi waday meeshii imanayaan, biyihii bay cabayaan, halkiiba ku daadanayaan, way ku dhex dhimanayaan ceelashii, dadkiina way ka cabayaan. Bisadihiibaa iyaguna geliga iyo meelaha bushashka dhexdooda markay ku daataan shimbiruhu ka qaadanaya. Bisaduhuna waa domestic oo waa inala nool yihiin, gurigii bay nala joogaan, weelkeennii ba wax ku cunayaan. Marka wixii waa laisu gudbinayaa. Waa hawl culus oo aafo weeye runtii, waa aafo.
Annagu xalay baanu magaaladan Ceeg Burcaanu ka soo babaxnay, dhowr nin baanu ahayn. Halkan waxaa ka jirta dhibaato ku dhacday shimbiraha baashale qooleyda ayuu khaas u tahay. Shimbiraha kale waa caafimaad qabaan. Meydkoodii halkan buu toosan yahay, meel walba wuu yaallaa. Meeshii biyo lahayd ayay u badan yihiin ee biyo ay ku jireen. Horta reer Ceeg waxaan kula dardaarmayaa inay ceelasha iyo biyaha iska xidhaan oo iska daboolaan oo iska adkeeyaan. Dee shimbirihood sunaysa baa ku dhacaya. Dowladdana waxaan leeyahay hay'adda ku shaqada leh iyo degaanku waa inay wax ku qabato oo u soo gurmato oo baadho oo eegto.
Waxaanu nahay anigu deegaanka Ceeg, waxaa la yidhaahdaa Axmed Aadan Maxamed. Deegaanka iyagu waa deegaan qaali ah. Waanu ilaalinaa duurjoogta, aad iyo aad baanu ilaalinaa. Xayawaankii yaryaraa way galbadeen, meesha way ku galbadeen, xanuun baa haya. Waxaan leeyahay dee ha la baadho, dowladdu ha baadho, hay-adaha ha u soo dirto xanuunadaa laayey qooleyda. Qooleydu aad bay ugu dhimatay meesha.
Meesha waxaanu leenahay beli weyn oo Garagara la yidhaaho, weyn oo ilaa dhowr kilomitir kaaway ku baktiday. Biyibaa roobka waaweyn baa helay, biyibaa qaaday, meeshii buu geeyey, baraagii wuu geeyey, ceelashii wuu geeyey, arligii wuu iminka wuu uraya arligii. Qoladani waxay soo gurtay ilaa 50 midh baa laga soo saaray barkadda saankaan dul taaganahay. Halkaa waa kuwa yaalla sawirkooda, waa idinka arkaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Bahashii qoolloyda loodhan jirtay xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaa wax alaalaya wax laga qabtay ma jirto. In deg deg loogu yimaado ayaa u doonaynaa oo aanu leenahay ha loo yimaado. Deegaan badanna way aad bay ugu xanuunsadeen, way ku bukoodeen. Goroyood baa ka mida, Boodhley baa ka mida, Ceeg baa ka mida. Deegaankaa xoog iyo xoog bay ugu dhimatay